Kul waxaan daawadayaal meel kasta aad joogtaan, saaxiibada, waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kuna saabsan kooxda kubadda cagta Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool. Markan waxay ku dagaalamayaan ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Wolves, ninka la yiraahdo Matheus Nunes oo Portugiis ah. Waxaynu ognahay kooxda kubadda cagta Liverpool ujeedadoodu waxay tahay in xiddig qad dhexe soo qaataan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea waxaynu ognahay in N'Golo Kante weliba Jorginho waqtigooda inay sii dhamaanayaan. Marka labadaba waxaa muhiim ah in markaa dabcan xidigo muhiim ay soo qaadan karayaan. Marka xidigan ayaynu eegi doonaa Matheus Nunes yuuse anfici doonaa, ma Chelsea ayuu anfici doonaa mise kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool ayuu anfici doonaa? Saaxiibada, kooxda kubadda cagta Red Devils ayaa xalay guul gaartay oo Manchester United waxay xalay 3-0 ku garaacday kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Ciyaaryahanka la yiraahdo Rashford ayaa weli la celinaya. Ninkan waxa weeyaan waa nin aad u khatar badan xilli ciyaareedkan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona xalay kooxda kubadda cagta Real Sociedad ayay garaacday oo waxa ay markaasi ku garaaceen 1 gool iyo waxba, iyadoona ninka la yiraahdo Ousmane Dembele aad iyo aad loo amaanayo. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Xavi waxa uu shaaca ka qaaday in Ousmane markaasi dabcan lagu xanaaqsanaa oo lagu horin jiray, laakiin hadda waa loo sacbatumaya ayuu leeyahay. Sidoo kale kulanka xiisaha badan ee Atletico Madrid iyo weliba kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaynu eegi doonaa kulanka caawa, waxyaabaha laga diiwaangeliyey kulankan taariikh ahaan. Soo dhawaada, mar walba waxaa tihiin dad aad aad wanaagsan. Waaya saaxiibayaal, haddaynu ku bilaabnana kooxda kubadda cagta Chelsea weliba kooxda kubadda cagta Liverpool suuqa kaliibsiga weeyaan goordhow. Kooxda kubadda cagta Manchester kulmadii ay guuleysteen, Atletico Madrid waynu eegi doonaa, Real Madrid, laakiin bal suuqa kaliibsiga aynu hormarinayaa, kadib wararka ciyaaraha ayaynu si toos ah u gelinaaye. Ninka la yiraahdo Matheus Nunes oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Wolves ayaa la isku hayaa, oo kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa isku haya. Ninkan waxa weeyaan waa 24 sano jir, dhashay 27-dii Agosto 1998-dii. Ninkan waxa uu ku dhashay magaalada la yiraahdo Rio de Janeiro oo Brazil ku yaala, laakiin ninkan qaraabadiisii iyo eheladiisii, awoyaashiisii waxay kasoo jeedaan wadanka Portugiiska, waana sababta uu qaatay dhalashada xulka wadanka Portugal. Haddaba ciyaaryahankan oo hadda ka tirsan kooxda kubadda cagta Wolves waxaa la damacsan yahay inuu ku biiri karayo kooxaha Liverpool ama kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaynu ognahay xilli ciyaareedkii hore in kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon ay markaa dabcan ay ka qaateen kooxda kubadda cagta Wolves lacag dhan 45 milyan, markaasi uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Wolves. Ninkan kooxda kubadda cagta Wolves markii la eego 22 kulan ayuu ciyaaray, keliya hal kulan ayuu caawiyey. Marka iyadoona kooxda kubadda cagta Wolves dhaqaale daran ay haysato, ay doonayaan in ciyaartooydooda muhiima ay markaa iska sifeeyaan ama iska saaraan si markaa dabcan lacag fiican ugu helaan ciyaartooy kaleeta ay soo qaataan. Ninkan la yiraahdo Matheus Nunes markii la eego dabcan waayihiisii kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon, 101 kulan ayuu ciyaaray, 8 gool ayuu caawiyey, 8 kaleetana waa uu dhaliyey, halka Wolves keliya hal kulan uu markaa ama hal caawin uu sameeyey. Marka ninkan waa da-yar, markaa gambiskiisa aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Kooxda kubadda cagta Liverpool oo kale waxay u baahan yihiin nin markaa lambar 8 ah oo gudaha gali karaya oo difaacyada markii la eego waryahanada caawin karaya. Marka ninkan waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa dabcan way doonayaan. Haddaba wargeyska kasoo baxa wadanka Portugal ayaa waxa ay sheegayaan in kooxda kubadda cagta Chelsea ay doonayaan inay ka dulqaadaan kooxda kubadda cagta Liverpool ciyaaryahanka la yiraahdo Matheus Nunes. Liverpool muddooyinkii ugu dambeysay waa iska boojinayeen qaadashada ciyaaryahankan. Waxay heli karayeen xilli ciyaareedkii hore intaysan qaadan kooxda kubadda cagta ee Wolves, laakiin hadda waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa tartankan soo gashay. Chelsea waxaa la aaminsan yahay N'Golo Kante weliba ninka yiraahdo Jorginho inay ka quusanayaan, maadaama kuwaasi ay da' yihiin, doonayaan mustaqbal inay dhisaan. Marka wiilkan Portugiiska ah waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea ay soo qaadan karayaan, sidoo kale Liverpool ay soo qaadan karayaan, laakiin hadda kooxda kubadda cagta Chelsea tartan kusoo biirtay weeyaan. Waxaa leeyahay marka waxaa la damacsan yahay kooxda kubadda cagta Chelsea in la dhiso gaar ahaan qadkeeda dhexe. Darwin, ninka la yiraahdo Matheus Nunes ayaa dabcan hadda la leeyahay. Sidoo kale waxaynu ognahay Enzo Fernandez tartankiisa inay ku jireen, xataa ciyaaryahanka la yiraahdo Caicedo. Waxa weeyaan Chelsea weliba kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa isku haya. Marka Liverpool iyo Chelsea labadaba waxay haystaan xaalad markaasi qad dhexe ah markii la eego, oo kooxda kubadda cagta Liverpool qadkeeda dhexe waa zero weeyaan, hal kooxda kubadda cagta Chelsea-na qadkeeda dhexna uu yahay mid markaasi eber ah. Markan kulmadii dhacay aynu eegi doonaa ee kooxda kubadda cagta Red Devils ayaa guul muhiim ah ka gaartay. Ciyaaryahanka la yiraahdo Rush ayaa la celinayahay. Rashford ayaa waqti qurux badan qaadanaya xilli ciyaareedkan, isaga oo markaa kulmada.
inta badan markaasi dhalinaya ama caawinaya. Tusaale ahaan oo kale, xalay waa uu dhaliyey oo Nottingham Forest uu ka dhaliyey. Waxaynu ognahay Arsenal waa uu ka dhaliyey, Man City waa uu ka dhaliyey, sidoo kaleeto waa uu dhaliyey kulankii kooxda kubadda cagta Manchester United ee 3-0 ay kaga badanayeen kooxda kubadda cagta Charlton. Ninkan waa iska raaxaysanaya. Xataa kulankii Everton waa uu dhaliyey waana uu caawiyey. Xataa kulankii Bournemouth waa uu dhaliyey, waa iska raaxaysanaya ninkan. Xataa kulankii Wolves waa uu dhaliyey. Marka Rush ayay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ay leeyihiin ninkan waa nin aad u khatar badan. Haddaba ninka la yiraahdo Weghorst qudhiisii waqti qurux badan ayuu markaasi xalay qaatay. Weghorst waxaa la aaminsan yahay in markaa dabcan wax badan uu tari karayo. Goolkiisii ugu horeeyay waxa uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Nottingham Forest, 45 daqiiqa ayuu yimid, kadibna Bruno ayaa markaasi dabcan u saddexeeyey. Semifiinaalaha ayay ahayd. Marka kulanka soo socda waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka kooxda kubadda cagta Manchester United ay ku ciyaarto oo Trafford weeyaan. Marka 99% way caddahay in Manchester ay finaalka ay u gudubtay. Waxaan ognahay Manchester waayadanba inaysan wax kooba ku guuleysan. 2017 ayaa ugu dambeysay markaasi ay ku guuleysteen koobkii ee Europa League ahaa. Tan iyo waagaasi Jose Mourinho ayaa xilligaa macalin u ahaa, dhowr macalin ayaa soo maray. Marka Red Devils marka ayaa koob ugu dambeysay. Koobkan waxay doonayaan inay maskax iskaga degsadaan. Dhan kaleetana haddaynu eegno kooxda kubadda cagta Barcelona, waayadanba waa la celinayahay. Barca waxay doonayaan sanadkan afar leeg koob inay ku guuleystaan mar kale taariikhda. Marka koobkii Super Cup-ka ku guuleysteen, quarter finaalaha ayay markaasi dabcan ay ka gudbeen xalay. Marka waa ka markii la eegana waxay doonayaan in horyaalkii gacanta ku dhigaan, xataa Europa League ay doonayaan. Xavi hadalkiisa ayaa run noqon doona. Waxa uu yidhi bilowga xilli ciyaareedkan waxaynu doonaynaa koob badan inaynu ku guuleysano. Taa ayaana ka dhigan in kooxda kubadda cagta Barcelona markaa koob ay ku guuleysan karayaan. Marka waa ka Cusmaan ayaa bilaabay gool koowaad oo dabcan Dembele ayaa dabcan guul gaarsiiyey kooxda kubadda cagta Barca. Niyo Cusmaan Dembele waayadan ay qurux badan ayuu qaadanaya ninkan. Xilli ciyaareedkan fit weeyaan ninkan, dhaawacla ayuu ahaan jiray markiis hore, laakiin bal fiirso xilli ciyaareedkan. Xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu u ciyaaray 27 kulan, 8 gool ayuu dhaliyey, 6 goolna waa uu caawiyey. Marka Cusmaan Dembele waa uu soo laabtay weeyaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Xavi oo ka hadlayay Cusmaan ayaa waxa uu yidhi Cusmaan 3 bil ama hal sano ka hor waa lagu oorinayay oo waa la necbanaa, laakiin hadda kooxda kubadda cagta ee Barcelona taageerayaashooda aad iyo aad ayay u jecel yihiin ayaa leeyahay. Marka ninkan nin wax laga qaban karo ma lahan Cusmaan. Marka waqti qurux badan ayuu qaadanaya qudhiisa. Marka Barcelona waxay doonayaan iyagana in koobkan ay maskaxda iskaga degsadaan. Haddaba ugu dambeyntiina haddaynu eegno kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa caawada ciyaari doona. Kulankan wuxuu noqon doonaa kulan xiiso badan oo kooxda kubadda cagta Atletico iyo weliba kooxda kubadda cagta Real Madrid dhexmari doona. Marka Copa del Rey midkood ayaa laga reebi doonaa, yaase noqon doonaa. Haddaba haddaynu eegno wararka, waxaa shantii kun ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa markaa badibadinaysay oo kulankii ugu dambeeyay Atletico Madrid ayaa dabcan 2 gool lagu garaacay. Kii kasii dambeeyay Atletico Madrid ayaa badisay, kii December 2020kiina Real Madrid ayaa badisay, kii kale barbadhac ayaa la galay, kii kaleetana 2-0 ayaa lagu garaacay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Shaxda macquulka ay ku ciyaari karayaan waa ka oo labadaba shax way ku ciyaari karayaan shaxdan. Marka waa ka waynu arki doonaa weerar kooxda kubadda cagta Real Madrid: Marco Asensio ilaa Benzema ilaa Vinicius, Valverde ilaa Camavinga ilaa Toni. Dhan kaleetana weerarka ilaa iyo Atletico Madrid: Morata, Marcos Llorente ilaa De Paul, Lemar ilaa Griezmann ilaa Koke weeyaan. Marka waynu arki doonaa haddii labadaba markaasi midkood ay ku guuleysan karayaan. Real Madrid koobka muhiim ayuu yahay inay ku guuleysan. Waxa weeyaan dhowr sano ayaa ugu dambeysay inay koobkan ay gacanta ku dhigaan. Marka waa kaa saaxiibada, intaa ayaynu kusoo ameeraynaa noole kulanti.